Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inta uu la egyahay dhaqaalaha ku bixi kara in saldhig uu ka sameysto hawada Soomaaliya, saldhigaas oo uu doonayo inuu ka diro dayax gacmeed. Turkiga ayaa sheegay in qiyaasta lacag ka badan 6 bilyan oo doolar ay ku baxayso dhismaha saldhigan laga dhisayo hawada Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo kale in markaasi la doonayo in ay wadamada caalamkana ka qayb qaataan dhismaha saldhigan, islamarkaana uu isagu qayb ka yahay dadka dhisaya ama wadamada maalgelinaya ee dhisaya saldhigan muhiimka ah ee Turkiga uu ka sameysanayo hawada Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ayuuna ku shaaciyey in markaasi dhaqaalahan uu yahay mid aada u ballaaran, islamarkaana wadamo badan ay ka qayb qaadan karaan dhismaha saldhigan hawada sare ah. Qiyaastu waa in 6 bilyan oo dollar ay ku baxayso saldhigyada hawada sare ee Turkiga ka dhisayo Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Turkiga uu markaasi mashruucan u raadinayo saaxiibo caalami ah oo ka qayb qaata maalgelinta saldhigga hawada sare ee Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabta lagu sheegay inuu yahay musharaxa xoogan oo markaasi doonayo in uu maalgashto xaruntan hawada sare ee laga hirgelinayo Soomaaliya, taas oo la micnaha Imaaraadkuna waxa uu doonayaa sidoo kale inuu dayax gacmeed iyo gantaalaba ka diro dhulka Soomaalida. Horey Turkiga ayaa u sheegay in uu meelo kamid ah Soomaaliya ka diri doono dayax gacmeed, waxaana ay Soomaaliya noqonaysaa wadankii ugu horeeyay ee Afrikaan ah oo dayax gacmeed markaasi dhulkeeda laga diro. Turkiga ayaa sababo badan ku xushay dhulka Soomaalida oo markaasi suurtagelinaysa inuu dayax gacmeed ka diro qeybo kamid ah deegaanada Soomaalida.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.